Koko Bulle oo sheegtay in laga xumaaday ceelkii ay dhawaan ka qoday Jowhar. Waxay dhahday, "Weligay kuma fikirin wax wanaagsan aad samayn doontaa, dadaa ku xumaanayaan kuma fikirin," ay dhahday.
Weligay ale maku fikirin yani wax fiican inaad samaysid aad dadka xumaanayaan, dadka xumaan karo aad jiraan misdheheeni.
Qofka ugu
Qabyaaladu dhibaatooyinka ay leedahay waxaa ka mid a waxyaabahan oo kale. Horta muuqaalka gabadhan ila daawada.
Kooka ceelka ee bajisay Hirshabeelle ee ka bajisay, annaga reer Hirshabeelle haddaana dhalinyarada Hirshabeelle aana Kooko ceelkaas ee meeshaas ugu badna, annaga raalli ma ogahay. Sababta ay ku diidana waxaa waaye, Hirshabeelle waxay leedahay madaxweyne, leedahay maamulay leedahay, sooma shacabay leedahay, daday leedahay, dad la'aan ka jirto.
Inay caawisma diidanta?
Maya, caawinaad hadda annaga Kooko ma uga baahnayn, saax.
Sidaa wada arkaysaan, gabadhan waa gabarh ka soo jeeda Jowhar. Waxay diidan tahay eeba qaadacsan tahaba ee waraysi u bixine, sidee Kooko Buule oo Koonfur Galbeed ka soo jeedo ee Jowhar ceelbiyood uga hirgelin kartaa, dad masaakiina ee u caawin kartaa?
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelkina subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalka like aad ii saarto. Muuqaalkaas aan iin soo qaaday waa Kooko Buule iyo gabar kale oo ayadana Jowhar u dhalatay oo Kooko Buule dhaleecayn iyo dagaal kula jirto. Muuqaalkan kale Kooko Buule ay duubtay aan isla daawano, kadibna qaybta falanqaynta aan u imaano.
Ceel la qodo. So dadka markaa ani hadda ceelaa qoday, waxweyna yani ay u maleeyaan inay ay ku baxday ceelkaas, ama waxay u maleeyaan in uu foundation weyn oo jiray ama hay'ad weyn lacag badan ani igu siisay, bla bla. Waxaaseeti yani qof Soomaali haddaaba tahay, Ilaah haddaa 500 aa haysatid, dadaa wax u qaban kartaa. Muhiim ma ahan inaa lacag badan 20,000 aa bixisid saa wax u bedeshid. So marka ceelkaas waxaa fikraddiisa ee socotay 5 bil. Shantaas bil waxaa ku fikirayna meel dad baahan ee joogaan oo anina awooddeeda aan leeyahay inaan dadkaas caawiyo, inaan helno oo ceelkaasna u qodi karno.
Saad arkaysaanbo, gabadhaas horta waa gabadh dhihi jiray Kooko Buule oo social mediaha caanka ah. Gabadhaasaan ognahay, daraad maalin hore ayaa waxay gaartay 1 milyanay gaartay. 1 milyan markay gaartay, aminkay rabtay inay xaflad dhigato ama waxyaalo kala qabsato, ayaa dad masaakiine ayay booqatay. Waxay u dhistay ceelay u qoday. Ceelkii ayaa wuxuu dhaliyey marka hadal heen weyn oo social media dadka in badan isla dhex marayaan. Gabadhaas kale aad arkaysaan oo gabadha ku xigto, ayadana waa gabadh reer Jowhar ah. Waxay leedahay, Kooko Buule say ceel noogu qadi kartaa, say waddankaana u imaan kartaa, sayba wax u samayn kartaa? Bal Soomaalida fiiri, meel Ilaahay uuntay oo qabyaalad ay ka fiyowday ma lahan. Haddaad meel kale u dhalato ama degaan kale aad ka imaado, dad masaakiin aad wax u qabato, kuwaa kula dagaalsan oo kuleh, "Degaanka aniga maxaad u tagtay?" Kuwo kale ayaa leh, "Degaan hebel ay kasoo jeedaa, waa reer hebel, maxaa geeyey meeshaanada?" Ayada hadda xijaabkaas, gabadha xijaab qabtaad arkaysaan oo meesha taagan oo Kookoob dhalecaynayso, horaan dadkaas baahan way ogeyd, wax umaysan qabanin, kamaysan hadli jirin. Maanta markii gabadhaas masaakiinta ah oo dadkaas intay booqatay oo ceelal usoo qoday oo wax kas usoo qabatay, ayaa waxaa la leeyahay, "Maxay ka doontay deegaanka annaga? Maxaa saas yeelay? Maxay uga baahan tahay?" War horta Soomaaliyey, Soomaaliya horta ninkii wax qabanayana ma ogolo, ninkii gaajaysan oo meel fadhiya ma ogolo, ninkii wax Soomaali meel ay ku roon tahay oo Ilaahay uuntay aad ugu baxsanayso maba lahaba. Waxaas dhanna waxaa yeelay qabyaaladda. Waxa meeshaas dhigay maanta ama dhibkan Soomaaliya u geystay waxaa waaye qabyaalad. Gabadhan hadda degaankay daraa tagtay, way ka warbixisay siday ahayn bay sheegtay. Waan arkaynay dad tunka dirgaano kuwada oo rafaadsan bay u tagtay, ceel bay u qoday. Waxay yidhi, "Haddaan wax kale Ilaahay soo siiyo ama intaan baalka YouTube-ku ii kacana, waxyaalo badan oo ka badan ayaan idin qaban doonaa." Saad arkaysaanba marka gabadhaas waxay qabatay waxyaalo badan oo xildhibaanadii meeshaas kasoo jeeday qaban waayeen, madaxdii kale ay qaban waayeen, wasiiradii ay qaban waayeen, madaxweynihii Hirshabelle uu arki waayey. Ayaa iyadoo gabar yar oo da-deeda aad arkaysaan oo youtuber intay aaday ayaa dadkaas waxay rabaan usoo qabatay. Maantana wakaas banaankeed taagan. Marka dadkii oo siyaasiyiinta ahaa ama waasiyada ahaa ama odayaasha ahaa ama madaxweyneyaasha oo meesha kasoo jeeday ayaa waxay leeyihiin, "Gabadhan waxay nagu ifisay toosh bay nagu ifisay." Maxaa yeelay hadhow deegaanka annagoo markastoo Soomaalida madaxdeeda waad ogtihiin, wax la xisaabtamo male, wax oo kala hadla ma lahan. Waa lasoo doortaa, ciddii oon ha u dhiman ha u dhimato, ciddii wax haysata haysta, ayaday u taalla. Ayaga say kursigooda isaga baashaalayaan oo isaga lacagta isaga guranaya, hadhowna ka dhacayaan. Waxay meesha ku joogaanna waa waxay kuleeyihin, "Reer hebel baan matalnaa annagoo reer hebel ah." Kooko marka dadkan waxay ugu dhegan yihiin ama loo haysta gabadhan waxay tahay Maxay siyaasiyiinta ku dhegeysi dadkan hadlaya dhan oo social media ka hadla ad arkaysaan oo leh Kooko Buule say u tegi kartaa deegaankana, say Hirshabelle u tegi kartaa, ayada Koonfur Galbeed u dhal? Waxay u leeyihiin waxaa siyaasiyiin ayaa ka dambayso arrintan, waxaa maalgelinayo siyaasiyiina maalgelinayso. Kooko Buule horta markaan kuu sheego waa gabar Soomaaliyeed. Hirshabeelle iyo Baydhabo iyo meel walba oo Soomaali ay degto ayay tegi kartaa. Cid Ilaahay untay ooga hibaysanaysana ma lahan. Afrikaan kalma gabadhan waa Soomaali, waa wadan meeshay tagtayna waa wadankeedii, meeshay ceel kasoo qodayna waa wadankeedii. Marka gabadhaas dadka dhaleecaynayo oo leh gabadhaas say wadankaana u tegi kartaa, Koonfur Galbeed u dhal, Jowhar say u tegi kartaa, Jowhar iyo Koonfur Galbeed waa isku mid, laba magaalo oo laba gobol oo labadaba Soomaali ay leedahay waay. Kooko marka cid Ilaahay untay ka xigto ama cid ka xiri karto oo dhihi karto meeshaas ma tegi kartid, meeshaas ma booqan kartid ma jirto. Dadka marka jiran oo siyaasiyiinta waxqabad wax qaban waaye oo fadhiidka ah oo siyaasadda fadhiidka meeshaas la joogo wax qaban waaye, gabadhaas waxaan leeyahay waxba ha daleecayn. Gabadhan way tallaabsatay, cid ay u joojinaysana ma lahan. Dadka marka Kooko markay daawatay muuqaalada lagu dhaleecaynaya waxay door biday bal dadkan inay u sharaxdo, maadaama ay meelo kale ay meelo ka baahi badan ay jirto Hirshabeelle, maadaama la webiya maro. Waxay tiri aniga tabartayda ayay ahayd. Waa runteed, ruux walba waxaa la dhahaa tabartaysa ayay qodax ku tagtaa. Aniga waxay dhahday ceelkan waxaa iga baxay 4000 ilaa iyo 5000 meelahaas lacag ku dhawa iga baxday. Ceelkan waxaa u doortay dhahday inuusan ceel oo bahalki ahayn oo lacag badan aysan ahayn. Tabartaydana waan ku xisaabtamay, wixii tabartayda ahaa oon hayay ayaan ku qoday, ummadana saas ayaan oola farxadda oola qaybsaday. Sidoo kale waxay dhahday meelo kale oo ceelal u baahan oo kan ka daran ayaa jirtay, laakiin waxay dhahday matoorka besa la saaraya wuxuu waa 50,000, 100,000 oo dollar. Nin waxay tiri 100,000 iyo 50,000 oo dollar midna ma awoodo. Wixii tabartayda markaas aan awooday ama markaas aan u malay inaan qaban karo ayaan ummadda Soomaaliya sheergareeyey, dadkaas masaakiinta ahna aan wax ugu qabtay. Gabadhaas marka haddayba inta tabarteeda wax qabatay ama dadkeeda ay garab istaagtay, waxa loo haysto waa khalad. Waxa tooshka ku ifinayo oo gabadhaas daba taagana waxaa u badan siyaasiyiinta. Ilaan siyaasiyiinta ma ogolo deegaanadooda inta la tago dadkooda baahan in lasoo duubo, dadkooda rafaadsan in lasoo duubo ma ogolo. Ilaan lacag xaaraan iska qaataan. Nin wax ooma siyaasi maxaa le ummad baahan wax ooma qabtaan, nin xanuunsan wax ooma qabtaan, nin jiranoo kale wax kuma taraan, wax kasta ayagaa iska laqa. Marka waxay diidan yihiinbo ninkii inta degaankooda tago oo wax dhibaatada ka jirto soo ifiyo oo ummadda la sheergareeyo, taasay ka xun yihiinba ayaga. War si kasta taba marka Kooko waxaan leenahay guul ayaan kuu rajaynay, horumar wacanaan kuu rajaynaynaa. Cidna ha u joojinin. Hadday Baydhabo tahay meeshaad wax ka qaban rabto, hadday Puntland tahay, meel kastoo Soomaali degan tahay, ciddii aad u malayso inaad wax u qaban karto oo baahi ay hayso, aniga waxaan leeyahay ha u joojin, cidna ha u joojinin. Waadna mahadsantahay. Siyaasiyiinta fadhiidka ama dadka qabyaalad ay dilootay oo gabadhaas ku dhegan oo le gabadhan say waddankaana u imaan kartaa, say meesha wax u qaban kartaa lena, waddankan adiga ma laha, ayaydan ma lahan, gabadhan ayadaa iska leh, waa gabarh Soomaaliyeed, waddankana Soomaaliya iska leh. Wixii la dhihi jiray meesha ree hebelaa degan iyo ree hebelaa degan, waxaas waa soo dhammaatay. Qabyaaladday wax tarayso Facebook iyo ugu umow iyo TikTok ugu umow, in badan ayaa meesha ku suuxsan oo ilaa hadda waxna qabsan la'san, say maalin kasto qabiilkooda u difaacayeen ama meesha u taagnaayeen. Qabyaalad hadday wax tarayso marka waa midda maanta meeshana dhigtay oo Soomaali aad arkaysaan laba heshiis aysan jirin oo kurti qaxootiga iyo meelaha kale ay ku dhibaataysan yihiin. Si kastoo ataba Kooko marka waxaan u rajaynaynaa horumar iyo guul ayaan u rajaynaa. Waad arkayseen xafladdii ay qabsatay, waxa ummadda kasoo qayb gashay iyo meesha hataa hoolkii oo buuxsamay xitaa dadka qaadi waayey. Intaas waxay ku kasbatay waa wanaageeda. Ani marka waxaan dhihi lahaa dadka gabadhaas dhaleecaynayo ama social media kaga dhigan oo leh gabadhan hore si xun bay wax yeeshay saas leh, intaad waxaa samayn lahaydeen gabadhan wax weyne qabatay ku dayda. Dad badan waxaa laga yaaba haddii Hirshabelle kasoo jeedo ama gabadhaas deegaankii maanta tagtay kasoo jeedo, haddana gabadhaas u xanaaqsan ama la dagaalsan, waxay qabatay ka dagaalsan, inay awoodaan ka badan, inay awoodaan lacag ka badan haystaan. Marka gabadhaas marka hadday deegaanka wax usoo qabatay ay tagtay, alxamdulilah dhaha oo waxaa samaysaan garab istaag kale, horumar kale u jeesada, laakiin gabadha ku mashquulina. Ayadoo hadalladeeda waxaa kamid ah waxaan la yaabay dhahday adduunka wanaag aad samaysay ayaa dadka xumaan doona maba lahayn bare. Soomaalida ayaa saas, haddaad dad masaakiin inta u tagto ood wax u qabato ama wax u qabato, waxaa lagu leeyahay dadkaas annakaa dadkaanagi ah, annakaa dadkooda, maxaa ku geey? Degaan haddaad tagto oo maanta wax u fidiso oo gargaar u fidiso, waxaa lagu leeyahay maxaa deegaankaas ku geey, annakaa u dhalnay. Soomaali marka meel aad uga baxsan ma lahan, ayada dhan baa xaaladeeda saas ah. Haddaad wax u qabato kuma roono, haddaad deegaankooda tagto kuma roono. Waxaas waxaa waay xumaan kale iyadoo ka ahayn bahashii qabyaalada la dhihi jiray ayaa Soomaaliya waxay ka gashay meeshaas aad arkaysaan. Bal maanta nin dad ooman ama gabar dad ooman biyo u qoday oo ceel u qoday oo noolaysay oo oonka ka bixisay ayaa lagu dhegan yahay, laleeyahay Maxay deegaankaas ka doonta? Taasoo khalad maaha. War si kastoo daawadayaal, Kooko Buul waxaan leenahay guul iyo horumar aan ku rajaynaynaa. Muuqaalka sii share garee, meel fogna gaarsii. Inta xun ama Soomaalinimada ku yar tahay ama qabyaalada la dhimatayna waad dhiman kartaan, qabyaaladiina u dhinta ayaan leenahay. Waadna mahadsantihiin.